Dowladda Turkiga ayaa meesha ka saartay in heshiiskii ay la gashay kooxda Xasan Sheekh uu la xidhiidho khilaafka Itoobiya iyo Muqdisho. Qoraal 21-kii bisha labaad 2024-ka oo ku beegnay shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay in heshiiskan ay dowladda Turkigu la gashay Soomaaliya uu yahay mid ku wajahan dhanka budhcadbadeeda iyo argagixisada. Sidoo kale waxa uu qoraalku intaasi ku daray in heshiiskani aanu wax faragelin ah ku lahayn xaaladda iminka taagan ee u dhaxaysa dowladda Itoobiya iyo kooxda Xamar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxa ay qoraalkani ku caddaysay in Itoobiya ay qiimo weyn ugu fadhido xidhiidhka dhaqaale, ganacsi iyo iskaashiga militari ee ay dowladoodu la leedahay Afrika, taasi oo ay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan inay sii dhiirigeliyeen xidhiidhkooda soo jireenka ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga. Dhanka kale, waxa uu isla Xasan Sheekh shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho uu si weyn ula xidhiidhiyey in heshiiskaasi uu ka dhashay kii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland.